Aadanahan waa inuu guulaystaa si kasta oo ay ahaataba. Taas beddelkeeda waxaan ku siin doonaa abaalmarin kugu habboon. Maxay tahay geerida eygan? Maxaad ka hadlaysaa? Ilaah noocee ah ayaad i maqlaysay 1 ama 2 maalmood codkayga? Ma aqaan. Laakiin haddii aad run sheegaysid, ka takhalus masaskan baas oo bannaanka ii saar. Haddii cadaabta la iga saaro, xanuun ma dareemi doono. Waan socon karaa, xitaa waan gurguuran karaa. Waxaan lahaa hibo weyn oo mustaqbal leh, balse waxaan ku dhashay wakhti khaldan. Waxaan soo maray silic badan, xitaa waddooyinka ayaan ku dhacay. Ugu dambayn waxba igama harin. Sidaan ma rabin inaan ku noolaado. Waan ogahay. Nacaskan Teejun. Hahaha, tani waa madadaalo. Hibo sidan oo kale ah in la dilo waa khasaaro weyn. Haddii aad doonayso inaad i caawiso, ugu yaraan gorgor ha soo baxo. Maxaa tuke ii soo diray? Si kastaba ha ahaatee, wuxuu u muuqdaa inuu gaarayo heer geesi. Waxay u badan tahay inuu yahay relic cusub. Mawaalan ihi, maxaad samaynaysaa? Maya, wax walba ka muhiimsan, weli waan noolahay. Waa maxay waxaas? Jooji hadalkaas oo garaacidda. Maxaad u hubinaysaa aqoonsigaaga? Maxaad sidan ugu gaajaysan tahay? Waa yaab, mar riyo ayaan ku jiraa. Wax walba si cad ayay u muuqdaan. Magacayga ii sheeg dhaqso, sideen guriga ugu noqon karaa? Tuug yahow, mar keliya isku day inaad kursiga boqorka qabsato. Hooyo, hadda ayaan xusuustay. Tani waa dugsigeennii sare. Wakhtigu wuxuu dib ugu noqday 15 sano ka hor. Sidee loo xalliyey arrintaas? Waxaan baryey marar badan, lacagna ma aanan haysan. Laakiin qofkan hal tallaabo ayuu ku joojiyey. Xad dhaaf ha samayn, marwo. Wiilkaas ayaa guriga ugu horreeyey ku socday. Intaas waxaa dheer, wuxuu xasuustaa wax walba oo dhacay 15 sano ka hor, sidaas darteed xirfadiisii dagaalka weli way la jirtaa. Taasi faa'iido weyn bay noqon kartaa. Doqon yahow, qalad weyn ayaad hadda samaynaysaa. Wiilkaygiiyow, tani ma sax baa? Qof walba ayaan Kuuriya ku dili doonaa. Webi xitaa ma dhaqaaqayo. Waxaan rabaa inaan gooyo khadka cas. Laakiin taas wax faa'iido ah ma leh. Haddii bahalo soo baxaan, dunidu waxay isu beddeli doontaa meel aan sharci lahayn. Relics, alaab qadiimi ah oo awood leh, ayaa bilaabay inay dunida ka soo muuqdaan sida kuwii lagu sheegay sheekooyinka iyo halyeeyadii hore. Sheekooyinkii ay dadku xusuusan jireen muddo dheer waxay noqdeen kuwo leh awood dhab ah. Waxaa la sheegay in cilmi baare qadiimiga ah uu helay relics badan, wuxuuna ka dhaxlay buugaag iyo hanti qadiimi ah. Taas beddelkeeda wuxuu helay awood uu ku dhisi karo xabaalo qarsoon. Waa maxay aqoontan? Waxay leeyihiin gudaha lama geli karo. Xabaalahan waxaa si gaar ah u maamusha Tkum. Qof walba dib ha u laabto. Haddii aad hal tallaabo kale soo dhaqaaqdaan, rasaas ayaan furi doonaa. Si kastaba ha ahaatee, dad badan oo qodayay relicska ma awoodin inay helaan qaar ka mid ah hantidooda. Waxay qabteen shaqooyin wasakh ah oo kala duwan: tahriibin, xatooyo, basaasnimo iyo sunsiin. Ninkaas waa bahal aad u xun. Ma u malaynaysaa in qof noloshiisa ku maamuli karo isagoo ku tiirsan qof wax walba keli ku haysta? Ugu dambayn waxaan go'aansaday inaan noqdo eygii guddoomiye Kwon. Waxaan la kulmay quursi, nacayb iyo dhimasho uga timid dadkii igu hareeraysnaa. Laakiin haddii relics ku dhowaan soo baxaan, dunidu waxay si buuxda u noqon doontaa meel aan sharci lahayn. Markaas waxa keliya ee islamarkiiba la samayn karo waa in la isticmaalo awoodda shaydaanka. Tukahan baas ee meel fog iga daawanaya noloshayda ciyaar noocee ah ayuu ka dhigtay? Hagaag, dhaqaaji afarta xirfadood. Suurtagal ma tahay? Indhahayga oo keliya ayaan ku arki karaa. Hadda ayaan xusuustay, awooddii radiuska weli way ila jirtaa. Laga bilaabo hadda wax walba waxay ka muuqan doonaan daaqadda xaaladayda, status window. Haddii ay tahay rubuc daqiiqo oo keliya, dunidu weligeed ma rumaysan doonto in dadka haysta relics ay weli yihiin dad caadi ah. Heh, Sajuwon, hehehe. Hadda waan hubaa. Wakhtigu runtii dib ayuu ugu noqday 15 sano ka hor. Haddii aan hayo xusuustii noloshaydii hore iyo awoodihii aan lahaa, markan cidina i joojin mayso. Wax kasta oo aan lumiyey dib ayaan u soo ceshan doonaa. Dadkii i khiyaamay mid walba waan xusuustaa. Markan ma noqon doono aygii cid kale. Aniga ayaa noqon doona kan maamula relicska oo dhan. Wuxuu eegay gacmihiisa isagoo aamusan. Xooggaygu weli ma soo noqon, laakiin aqoontaydii oo dhan way ila jirtaa. Haddii aan dhaqso u dhaqaaqo, relickii ugu horreeyey anigaa heli doona. Markaas qofna ima hor istaagi karo. Isla markaas ayuu maqlay cod. Shuruudaha waa la buuxiyey. Status window waa la howlgeliyey. Awoodaha gaarka ah waa la furay. Waa run, weli waan isticmaali karaa. Wax walba sidii aan xusuustay ayay u socdaan. Wuxuu dhoola caddeeyey. Markan ma lumin doono fursaddayda. Qof kasta oo jidkayga istaaga waan ka takhalusi doonaa. Isagoo sidaas leh ayuu ka baxay goobtii, isagoo bilaabaya nolol cusub oo uu hore u yaqaanay sida ay u dhammaan doonto. Wuxuu si degan u neefsaday isagoo eegaya daaqadda xaaladiisa. Magac: Lee Tejun. Heer 1. Awood gaar ah: Radius. Weli waa heerka koowaad, laakiin taasi dhib ma aha. Haddii aan ka faa'iidaysto wixii aan mustaqbalka ka ogahay, si dhaqso ah ayaan u xoogaysan doonaa. Wuxuu markiiba xusuustay meel uu ku qarsoon yahay relickii ugu horreeyey. Haddii aan halkaas gaaro ka hor dadka kale, wax walba way isbedeli doonaan. Laakiin intuusan dhaqaaqin, wuxuu arkay koox rag ah oo jidka u soo socda. Adiga maxaad halkan keligaaga ka samaynaysaa? Wuxuu eegay isagoo aan wax cabsi ah muujin. Waxba. Naga been ha sheegin. Mid ka mid ah ayaa u soo booday si uu garaaco. Laakiin Tejun si fudud ayuu uga leexday. Inkastoo jirkaygu daciif yahay, farsamadaydii dagaalka weli ma lumin. Ninkii ayaa yaabay. Sidee ayuu uga baxsaday? Tejun ayaa si qabow u yidhi, haddii aad rabtaan inaad noolaataan, jidkayga ka baxa. Kooxdii way qosleen. Ma waxaad moodaysaa inaad naga adkaan karto? Tejun wuxuu si tartiib ah u adkeeyey gacantiisa. Waxaan idin siinayaa digniintii ugu dambaysay. Laakiin markii ay mar kale weerareen, indhihiisa ayaa si lama filaan ah u iftiimay.
Reduce skill activated. Isla markii awoodda la howlgeliyey, wax kasta oo hareerihiisa ahaa waxay si cad uga soo muuqdeen maskaxdiisa. Dhaqdhaqaaqyadooda oo dhan waan arkaa. Raggii ayaa isku mar weeraray. La qabta! Laakiin Tejun hal tallaabo ayuu dhinac uga leexday. Weerarkoodii oo dhan hawada ayuu ku dhammaaday. Sidee buu uga baxsaday? Mid ka mid ah ayaa mar kale feer ku dhuftay. Tejun ayaa gacanta qabtay, si xoog leh u tuurayna dhulka ugu dhacay. Ah! Raggii kale way argagaxeen. Kan ma aha qof caadi ah, Tejun ayaa cod qabo ku yidhi. Waxaan idin iri jidkayga ka baxa. Laakiin hogaamiyihii kooxda ayaa ilko caddeeyey. Ha cabsanina, weli waa hal qof. Dhammaantood mar kale ayay ku soo ordeen. Tejun ayaa si degan u dhoola caddeeyey. Waxaad samayseen qalad weyn. Isagoo adeegsanaya xirfadiisii dagaalka iyo awoodda radius, mid mid ayuu u garaacay. Daqiiqada yar gudaheed dhammaan raggii dhulka ayay ku wada dhaceen. Qofna ma awoodin inuu mar kale istaago. Tejun ayaa eegay isagoo leh, tani waa bilow oo keliya. Markan cidina ma iga qaadi doonto relicyada. Isagoo hadalkaas dhammeeyey ayuu u dhaqaaqay goobtii uu yaalay relickii ugu horreeyey, isagoo og in tallaabadiisa xigta ay bedeli doonto masiir. Kadib markii uu ka adkaaday kuwii hor istaagay, Tejun dib uma uusan eegin. Wax walba waxay ku socdaan sidii aan xusuustay. Wuxuu si degdeg ah ugu dhaqaaqay goobta uu ku qarsoonaa relicga ugu horreeya. Haddii aan daaho, qof kale ayaa iga horrayn doona. Intii uu.